Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeenan Faa'iida Cooking. Meel kastood adduunka ka joogtiin, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo subscribe, noo like gareysaan, noo share gareysaan. Mahadsanidin.
Asxaabi, maanta waxaan sameysanay buskudkan aada ujeediin ayaan sameysanay. Hadda waxaa waaye buskud oo laba nooc loo kala sameeyey. Noocan waa nooc jaalle ah iyo nooc gaduud ah waaye. Saa ujeediin, waa loofloofkaas aa ujeediin. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyen, hadda daawasho wacan. Bismillaah. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa wax yar oo caano ah oo maaragtay 3 qaado camal caano ah. Halkan waxaan ku haystaa baking. Bakinka waa hal bac, bacda yarta oo 15-ka gram ku jirto. Halkan waxaan ku haystaa faniiniya waaye, hal qaado, wax yar oo heyl ah, shan xabo oo ukun ah, bakeeriga haafkiis xoogaa yar kasii yar oo saliida. Waxaan haystaa hal bakeeri oo caano boora ah, sidoo kale hal bakeeri oo subag ah. Subagan waa subag boorihii waaye. Halkan waxaan ku haystaa geedkan buskudkaa lagu darsadaa. Saa ujeedin, buskudna wuu ku sawiran yahay. Waa dhinaca kaadisooyga camal oo kale kuu gelayaa. Iyo 1 kiilo oo bur ah, hal koob iyo haaf sokor ah. Hadda insha Allah waxaan rabnaa inaan bilowno hawsha. Soo horumarinaya ukunta. Ukunta waxaan ku darayaa sokorta, bakeeri oo sokor. Bakeeri waan ku cabiranayaa, kan waaye caadiga ah. Haaf sonkora, saa ujeedinba. Intaan ayaa wax yar iyo saliidda. Subaga sidoo kale. Subaga waa kii lo-da waaye oo gasaca ku jiray. Ku darsanayaa oo kale caano booraha, heylka, carfisada. Intaas ayaan ku daray. Intaan waxoogaa yar isku xurbinaya insha Allahu. Xurbiyey. Xurbiska aada uma badinayo, sababto haddaan u badiyo hadhow hadduu rabo bibiyu kaa noqon karaa. Marka wax yaroo macnaha waxaa waye inaan isku qasan le ah. Hadda waxaan ku darsanayaa caanaha. Waxaa birtaan kasoo bedelayay, sababtoo ah tii hore mid wax lagu xurbiyo waa midaana mid wax lagu qasi lahaa. Waxaan ku darsanayaa hal qaado. Taasaa ujeedin, waa taasaa sokor sokor camal u egta, waa sida kaadsoygii. Waa hal qaadaan ku darsaday. Burka hadda ku daraya, laakiin burka dhan hal mar kuma wada shubaayo. Haafkan xoogaa ku shubaa si haafkaas ugu si qasmo. Markaas kan kala tartiib tartiib ugu daraa. Waa kana hadda makiinadii waa ka baxshay, saa ujeedin, waa kasaas u qasmay. Marka hadda inaan fidiyo waaye. Waxaan rabaa inaan maaragtay kana dhigin khafiif saa-ida inaan ka dhiga ma rabo, adeygna inaan ka dhigo xoogaa yar oo Beenahoo jirmis yar lehan rabaa inaan ka dhigo insha Allahu. Hadda waxaan haystaa, saa ujeediin, loofkan oo weynka ah iyo kan kale oo weynka ah. Ee kan waa yaryahan ka wadaa iyo kan weyn. Marka labadaba waxaan rabaa inaan isticmaalo. Sameynayaa sida tan. Hadda saxankii ayaan ku diyaarsanaa. Sidaas markaan sameeyo ayaa waxaan sameynaya qaar ka mid ah aan saan dhahayaa. Hadda waxaan rabaa intaan saas isagoo kale ah inaan maaragtay soo geliyo foornada. Saasaan kusoo dhamayna asaga dhan, hadhowdii kuwa kala haray xataa. Marka waxaan suubinayaa insha Allahu tacaala foornadan gelinayaa, wuu soo bislaanayaa insha Allah. Waa kanaasaan usoo bislaaday, aada u jeedeen, maasha Allah, wuu qurux badan yahay labadaba kaasa. Marka hadhowna markaan sameynayno insha Allah inaan idin tuso waaye, waa soo dhamaynaya. Asxaabi, waa kana, hadda waa soo dhameeyey. Marka hawshii kale ayaan rabaa inaan galo. Hadda waa ka, maasha Allah, sidaas quruxda badan, buskud aad u badan oo noo noqdayso, aada u badan yahay, 1 kiilo maasha Allah intaan ah, iyo haddii lasii sameeyana uu kasii badan doono. Halkan waxaan ku haystaa malmalaado oo gaduud ah waaye, midaan gaduudan. Sidoo kale waxaan haystaa mid jaalle ah ayaan haystaa, ujeeda marka jaalle waaye, meeshaan kusoo shubtay. Marka waxaan ku sameyn rabaa, dabkaan saarayaa. Intaan dabka saarin ka hor, halkan ayaa waxaan kusoo shubtay hal qaado oo biyo ah. Waxaan ku shubanayaa hal qaado oo waranka ah. Marka waxaan sameynayaa wax yaraan ka qaadanaya si waxoogaa waxaan rabaa gaduudku hadhow gaduud yar qurux badan oo iigu noqdo malmalaadada gaduudkeeda. Jaallahana sidoo kale isagana halkan waxaan kusoo shubtay sidii oo kaleeto warangadii iyo waxaan kusoo shubay iyo hal qaado oo biyo ah isku soo qasay. Sidoo kale kanaan ku daray oo jaallaha ah. Waa dabkaan saarayaa. Dabka waxaan rabaa inaan ku kariyo cabaar. Hadda iyada keligeed waayo, kuma darinin, macnaha warangada weli kuma darin.
Daraa colorkii. Xoogaa yaraan qaboojinaya, tan kalena sidaan oo kale aan usoo sameynaya insha Allah. Aan kusoo diyaarsaday midii gaduudniyada hadda soo diyaariyey, midda kalena waa ii diyaar ayadana sidoo kale. Marka xoogaan meeshaan ku shubtay, xoogaan bacdaana ku shubay. Waxaan sameyn rabaa haddii Alla idmo sida tan kuwa waa marmarinaa, si oo waxaan rabaa ay iskugu dhegto sooma. Kanaa saarayaa, markaan u saaro waxoogaa ku shubaa, si waxoogaa yar korkor oo maaragtay uu noqdo. Kan inaad saa-id uga buuxiso ma baahnid, wax yar lee marmarinaya si uu iskugu dhega lee laga rabaa oo isku qabsan lahaayeen labada xabo. Halkaas macnaha waxaan u dhigayaa inuu waxaan rabaa ku qaboobo hadduu Alla idmo. Asxaabi, waa kaasa saasa kusoo diyaariyey, maasha Allah, sidaas uu qurux badan yahay labadii kalarba. Kalarkii kalena waa kana, sidaan u noqonayaa, saa ud ujeedaan. Hadda gaduudkiina waa kana, saanuu noqday. So maasha Allah, aada ayuu qurux badan yahay. Hadda waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina videoga.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen videogan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.